Nabiyullaahi Muxamed, rasuulu rabbi alcaalamiin, xabiibu rabbi alcaalamiin, sayidu waladi Aadam, saaxibu maqaami almaxmuud, saaxibu shafaacati alcudmaa. Ilaahaygi rasuulkeeni Maxamed aa noo soo diray, Ilahayna ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Laqad jaa'akum fii rasuuli illahi, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Marka Ilaahay mahadnaqaa kabacdi aan u mahadnaqayno iyo diinta iyo khayrka, Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa fahamka wanaagsan ee uu shareecada ina fahansiiyey. Dad baa muslimnimadii iyo iimaankii kula wadaagoo sheeganaya, laakiin haddana fahamkii uu ka khaldan yahay, wax badan oo caqiidadoodii dhibaato u geysanaya, iimaankoodii wax wanaagsan moodaya oo ku dhaqmaya, oo camalkaa uu hayo isu haysta inuu saxan yahay laakiin khaldan. Waxaan Ilahay marka ugu mahadnaqaynaa inuu faham sax ah, saan rajaynayno fahamkii saxaabada, Ilahay inuu shareecadana fahansiiyo, waddadeedii iyo ehelkeediina waafajiyey baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxana wa taala, oo khuraafaadka iyo bidcada iyo shirkiyaadka iyo waxa aan diinta ku habboonayn oo dhan Ilaahay lagaga fogaanayo, islaamnimadu inagaga xumaanayso, caqiidadu inagaga xumaanayso, Allihii inaga badbaadiyey ayaa mahaddaa iskale subxaanahu wa taala.